Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa the pharynx. The pharynx oo dadka ay u yaqaanaan dhunt. So marka pharynxkaas dadka normalka oo macnaa lay people waxaa dhuunta ay u yaqaanaan, waxaa ogaataa inuu ka kooban yahay saddex qeybood oo loo kala qeybiyo: nasopharynx, nasopharynx oo ku dhex furma choanae ama qeybta gadaal ee sanka, iyo Eustachian tube ama pharyngotympanic tube, qeybtaas hore oo ah nasopharynx, qeybta dhexe oo ah oropharynx. Oropharynx waxaa waaye haddii afkaaga aa furtid, qeybtan gadaal ee gaduudan oo raashiinka iyo neeftaba ay dhex maraan, iyo qeybta saddexaad oo ah laryngopharynx. Laryngopharynx waxaa waaye qeybtan oo pharynxka iyo larynxka iyo pharynxka ay ku kulmaan. So marka waxaa ogaataa in pharynxka saddex qeyb uu leeyahay. Meeshaan kore geedkan oo uvula loo yaqaano, oo markii dhuuntada gadaal hadaa fiirsid oo gadaal saas ugu soo yaala, ayaa wuxuu kala qeybiyaa oropharynx iyo nasopharynx. Marka markii meeshaan uu tago laryngopharynx, wuxuu kusii biiraa esophaguska ama meesha raashinka uu maro. Meeshaan waxaa waaye larynx, kana waxaa waaye epiglottis. Epiglottiskaas oo ah cartilage oo xirta meeshaan oo hawada ay mareyso si uusan raashinka ugu gudbin. So marka raashinka markii afka uu soo maro, wuxuu aadaa esophaguska. Kan larynxkana kor ayaa loo qaadaa ayadoo uu daboolayo epiglottiska. So marka pharynxkaas hadda aan kasoo sheekeyneynay, waxaa ogaataa inuu ka kooban yahay lix muruq. Saddex muruq oo loo yaqaano constrictor, kaasoo kale ah superior constrictor, the middle constrictor iyo inferior constrictor. So inferior constrictorka wuxuu ku xiriirsan ama attachment ku sameeyaa thyroid cartilage-ka. The middle constrictor wuxuu attachment ku sameeyaa hyoid bone. The superior constrictor wuxuu ku sameeyaa ligamentiga. So marka shaqada waxay tahay marka oo constrictorka markii oo raashin aa cuntid oo kale aa qaadatid, in qaab circular oo kale ah uu contraction u sameeyo si oo meeshan ugu sii riixo. Macnaha waxaa jiro fikradan oo peristalsiska loo yaqaano, peristalsiskaasoo ah in oo raashinkaasi oo circular ah uu u maro, macnaha saan oo kale in uu isku imaado oo uu soo yareeyo diameterkiisa, oo kadib asagoo bolus fiican ah loo gudbiyo esophaguska. So marka ereyada aad ay u fudud yihiin oo muruqyadan si aa ku xasuustid waa superior, middle iyo inferior constrictor. Saddexda kale oo aan barnayn waxay tahay palatopharyngeus, salpingopharyngeus iyo stylopharyngeus. Kuwaan marka waxaa waaye longitudinal, macnaha si vertical oo kale ay u imaadaan ayagoo attachment ku sameynayo thyroid cartilage-ka ama ku biirayo esophaguska. So marka lixdaas muruq ayaa muhiima inaa baratid dhuunta markii aan baranayno. Saddexdan oo ah superior, middle, inferior constrictor, kuwaasoo aan hore usoo tilmaamay shaqadood inay tahay si oo circular ah, macnaa circular contraction inay sameeyaan, contraction oo wareeg ah, iyo kuwan oo ayagana contraction sameynayo oo vertical ah, kuwaas oo saacidaya marka fikradda oo peristalsis ah. Peristalsis haddaadan aqoon, waxaa ka fiirin kartaa YouTube. Haddaa ku qortid peristaltic movement, waxaa arkaysaa raashinka oo si oo macnaha rhythmic ayaa hoos lagu wadaya. Muruqyada kuwa qaarna contraction waxay sameynayaan oo wareeg ah, kuwa qaarna waxay sameynayaan contraction oo vertical ah, taasoo suurtagelinaysa in kuwa qaarna ay relaxation sameeyaan, kuwa qaarna contraction ay sameeyaan oo si rhythmic ah oo isweydaarsanayaan. Saa Kaasoo si smooth ah hoos loogu sii gudbinayo. So marka muruqyadaas aan soo sheegnay waxay u baahan yihiin blood supply iyo nerve innervation, macnaha control oo maskaxda ay controlsho iyo dhiig oo u keena oxygen iyo wixii wasaqda ahne ka qaada, macnaha veins iyo wuxuu u baahan yahay arteries. So marka muruqyadaas waxaa innervation ku sameeya vagus nerve oo ah cranial nerve number 10, glossopharyngeal nerve oo ah number 9, iyo qaar oo kasoo baxay cervical ama spinal nerves, laakiin kuwaas aad iyo aad muhiim u ah. Se hor u arki doono diagram oo hadda noo imaan doono ayaan si fiican ugu dulmari doonaa. Vagus nerve-ka wuxuu innervation ku sameeyaa dhammaan motor function. Motor function waxaa waaye ficilka oo contraction ay qabanayaan, macnaa markii maskaxda u sheegto in ay contraction uu sameeyo oo raashin aad dhujin rabtid ama haddaa rabtid inaad qunfacdid, muhiim ayay u tahay. So dadka qaar oo uu ku dhaco cudurkan oo stroke ah, waxaa problem uu ka qabsadaa in ay raashinka ay dhunjin waayaan ama raashinkii u socday esophaguska, meesha raashinka uu maraya esophaguska ma ahe in uu raashinkii dhexgalo larynx ama esophaguska, aan dhehe larynx inuu galo, kadibna uu sii gudbo tracheaha, kadibna ay dhacdo in raashinkii uu tago sambabada, kaasoo qofka u keeni kara pneumonia inuu ku dhaco, macnaa infection oo sambabada ah. So marka taas waxaa keenaysa in uu lumo waxa loo yaqaano gag reflex ama qunfac. Qunfac macnaha waxaa waaye protective mechanism, wax loogu talagalay oo Ilaah ugu talagalay in ay ilaaliso waxyaalo oo meeshaan dhuunta hawada inaysan gelin, sida raashiinka, biyaha, wasaq, wax walbo waa laga ilaaliyaa, sababtoo ah isla markii meeshan uu dareemo, glossopharyngeal nerve ayaa innervation ku sameeya iyo qeyb yar oo ka mid ah trigeminal nerve oo dhankan oo oropharynx musclekan qeyb ka mid ah ku sameeya, macnaha superior constrictor areadaas wuxuu ku sameeyaa innervation. So marka glossopharyngeal nerve iyo vagus nervekii, haddii qofka stroke uu ku dhaco oo maskaxda dhaawac ay gaarto oo qeybtii macnaa maamuleysa ay baaba-do, taas waxaa dhexaysa qofkii in uu lose gareeyo gag reflex, oo xataa haddii farta gadaal dhuunta oo laga taabto uusan qunfacaynin oo uusan dareemeynin. Sababta haddii hadda fartaada gadaal aad geysid meesha oo palateka oo kale ama dhanka oo tonsilka oo kale, isla markii waa qunfacaysaa, ama waxaa laga yaabaaba in oo xitaa oo matag uu kaa imaado. Sababtan waxay tahay reflex oo isla markii macnaa sensory nerves ayaa waxay fariin u dirayana maskaxda u sheegaya in wax foreign ah uu soo galay meeshan oo loo baahan yahay in laga takhaluso. Markaa qunfacdidne banaanka ayaa loo soo saaraya. So marka meeshan waxaa arkaynaa diagram oo aan sameeyey oo aan ku dulmareyno waxay hadda aan soo sheegnay oo dhan oo si easy ah oona lagu xasuusan karo. So marka waxaa ogaataa pharynxka inuu ka kooban yahay saddex muscle oo constrictor ah iyo saddex oo longitudinal ah oo loo yaqaano pharyngeus, palatopharyngeus, stylopharyngeus iyo salpingopharyngeus, iyo middle, aan dhehe superior, middle iyo inferior constrictors. Waxaa ogaataa blood supplyga meeshuu ka imaanayo iyo inta nerve innervation ku sameynayaan iyo waxyaalo kale oo clinical oo useful ah. So markasaan hore usoo sheegay, pharynxka waxau leeyahay laba nooc oo muscle ah: kuwa constrictorka ah oo sameeya in oo ay sameeyaan contraction oo circular ah, iyo kuwa elevation sameynayo oo kor u qaadayo oo longitudinal muscleska ah, kuwii hadda aan soo sheegaynay. Blood supplygan wuxuu ugu imaadaa dhankan artery, veins, lymphatics. Nerveskana waxaa innervation sameeya vagus nerveka, glossopharyngeal oo ah number 9, iyo trigeminal nerveka oo muxuu ahaa nasopharynx siiya innervation. So marka haddii diagramka aan dhamaystirno, muscleyaashii aan soo sheegnay, kuwa constriction sameynaya waxay noqonayaan superior Medial iyo inferior constrictor, saddexdii muscle oo circular contractionka sameynayay iyo saddexdii elevationka sameynayay, kor macnaa u qaadayay dhuunta ama pharynxka. Blood supplyga waxaan dhahnay veinska waxay drainage ku sameynayaan internal jugular arteryyaasha oo ku sameeya u geeya nafaqada iyo oxygentana waxaa waaye common carotid artery oo laba qeyb noqonaya. Kadib markuu laba u kala qeybiyo, branchigan oo external carotid artery ayaa siiya branchyaal oo facial iyo carotid aan dhehe iyo thyroid branch, branchyaal oo kasoo baxaya external carotid. Lymphaticskana waxay drainage ku sameynayaan cervical nodeka, kuwaasoo ugu dambeyska ku darsamaya subclavian vein. Neerfayaashane saddex nerve aan dhahnay oo hadda aan dulmarnay, kaasoo ah vaguska oo ugu muhiimsan oo kuwa badan siiya innervation. Sidoo kale sensory wuxuu ka qaadaa qeybta oo nasopharynx, qeybta kore. Cranial nerve number 10, stylopharyngeus, wuxuu muhiim ugu yahay gag reflex, in oo sensor, macnaa sensory information inuu ka qaado muxuu ahaa dhuunta oo u diro maskaxda haddii wax foreign uu soo galay, si oo motor marka oo vagus nerveka motor ahaan uu u sameeyo qunfac. Haddii qofka uu lose gareeyo gag reflexka, uu imaaneyso in waxyaalo oo esophaguska la rabo inuu aado, inuu aadi karo larynxka iyo tracheaha iyo sambabada. Waxyaalaha kale muhiimka ay tahay waxay tahay, markii aan ka hadlayno pharynx, tonsil swelling, macnaa in ay bararaan tonsilka oo ah lymphatic tissue oo ku yaala meesha gadaal, pharyngeal arches gadaashooda ayuu ku yaalaa. Sometimes way bararaan oo dadka qaar ay u baahato surgery in lagu sameeyo. Waxaa kaloo jiro adenoid. Adenoidka ayaga waxaa loo yaqaanaa palatine tonsils. Waxay ku yaalaan superior border, macnaha meesha kor oo nasopharynx gadaashiisa, markii oo meesha uu kaga soo darsamayo oropharynx ayuu ku yaalaa adenoid. Ayagana sometimes way bararaan, taasoo sababta qofkii in oo surgery lagu sameeyo. Aan mararka qaarna in qofka nerve damage uu soo gaaro, stroke uu ku dhaco ama trauma ama wax dhibaata u keento in uu dhaawac gaarsiiyo sensory nerveska oo keena, macnaha nerveyaasha oo sensory innervation ku sameeya pharynx, kaasoo qofka ku lose gareeyo gag reflex oo dhibaata u keento in oo qofkii uu qunfici waayo wixii oo halis ku ah, sida raashinka oo kale iyo waxyaalaha oo muxuu ahaa drink inay aadaan sambabada, halis u keeni karta in qofkii infectiona ay ku dhacaan oo sida pneumonia oo kale.